بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومن أحكامه أن يتصل بعامله. Waxaan ku soo jirnay faacil iyo axkaamtii. Wa min axkaamihi, faacil axkaamtiisa ayay ka mid tahay, an yatasila, inuu la xiriirsado, bicaamilihi, caamilkiisa inuu ku xigo. Waqad yakuunu, inuu ahaadaa suurowdaa, itisaaluhu, la xiriirsigii, bicaamilihi uu la xiriirsadaa, waajiban, waajib inay noqotaa suurowdaa. Yacnii caamilka in faacilka lagu xijiyo, mafcuulkana gadaal uu ka yimaado. Wadaalika waajibkaana fii sittati mawaadica, lix meelood ayay ku sugan tahay. Awal, idaa khiifa, marka laga boqo, iltibaasuhu, faacil ku dhehgelmashadii, bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi uu ku dhehgalmo oo in la kala garan waayo laga baqo. Kamaa idaa lam yadhar, waa haddii uusan daahiraynin, icraabuhumaa, icraabkooda uusan daahirayninoo, walam tuujad, aananna la helin, qariinatun, qariino faacilka mafcuulka ka caddaysaana aan la helin. Naxwu daraba aladii fi lmasjidi aladii fi lbeyti. Daraba, wuxuu garaacay, alladii kii, fi lmasjidi, masaajidka ku sugnaa, alladii kii ayuu garaacay, fi lbeyti, guriga ku sugnaa. Faacilka iyo mafcuulka labadaba waa mebni, qariino kala caddaysana lama hayo. Faacilka kan aad ku wadaa waxaa waajiba ficliga in lagu xijiyo. Haanin, in kaanaa, haddii ay yihiin faacilkii iyo mafcuulkii, damiirayni, laba damiir oo mutasilayni, caamilka ku wada dhegan. Naxwu darabtuka weeye, oo taada waa damiir mutasile faacilkii, kaafkana waa damiir mutasil mafcuulkii. Haalith, idaa kaana almafcuulu, mafcuulka haddii uu yahay weeye, maxsuuran fiihi, dhexdiisa mid lagu koobmayo, lagu xasrisamayo. Naxwu inamaa daraba, wuxuu un garaacay, Zaydu, ninkii Zayd ahaa, Camran, Camar unbuu garaacay, cid kale muusan garaacin. Garaaca Zayd weeye waxa la xasrinayo, meesha lagu xasrinayaana Camar weeyaano. Ee Camar, Zayd cid kale ma uusan garaacine, Camar uu garaacay. Amaa Camar cid kale inay garaacda way dhici karta. Zaydna wuu garaacay, cid kalena way garaacday, way suuroobi karta. Laakiin Zayd cid kale ma uusan garaacine, Camar keliyuu garaacay. Raabic, idaa kaana alcaamilu, caamilka haddii uu yahay weeye, siiqata maa afcala, maa afcala siiqadeeda, fi tacajubi xaal ay ku sugan tahay. Maa afcala mafcuulka ay qaadataa in la dibdhigo waajib weeye, faacilka oo damiir mustatireena ficliga lagu xijiyo. Naxwu ma axsana Zaydan, maa shay cadiima axsana wanaag badiyey, Zaydan, ninkii Zayd ahaa. Axsana faacilka waa damiir mustatir oo maada uu noqonayo, Zaydanna waa mafcuulkii, tartiibtaasaana waajib ah. Khaamis, idaa kaana almafcuulu, mafcuulka waa haddii uu yahay, masdaran, masdarka oo mu'awalan laga keenayo, min xarfin masdariyin, xaraf masdari ah, iyo wamadkhuulihi, wixii la geliyey. Mafcuulkaa waxaa laga keenayaa xarfulmasdari iyo madkhuulkiisa, oo mafcuulka waa mu'awal. Naxwu carafa Zaydu, Zayd wuxuu ogaaday, uu aqoonsaday, annaka, adiga, faadilun, mid fadli badan inaad tahay, mid fadli le inaad tahay. Annaka faadilun masdarka laga keeni doono ayaa mafcuulah. Marka laazim waxaa ah ficliga faacilka in lagu xijiyo, ee masdarka mu'awalka ina dib loo dhigo. Saadis, idaa kaana alcaamilu, caamilka waa haddii uu yahay, masdaran, masdaran, masdar mu'awalan laga keenay. Kii hore wuxuu ahaa mafcuulkaa masdar mu'awal ahaa, tanina caamilkii camalfalaya laftiisaaba masdar mu'awal ah. Idaa kaana alcaamilu, caamilka haddii uu yahay, masdaran, masdarka oo mu'awalan laga soo awilayo, laga keenayo, min xarfin masdariyin, xaraf masdariya, iyo wamadkhuulihi, meeshii la gelinayay. Naxwu cajibtu, waxaan la yaabay, min an yadriba Zaydun, Zayd inuu garaacay, Camran, Camar garaacay. Oo an yadriba Zaydun Camran ayaa an yadriba masdarka laga soo xarirayaa camalfalaya. Zaydunna faacil ayuu u qaadanay, Camranna mafcuul ayuu u qaadani. Waxaa laazim ah Camran iyo Zayd ee in mid ka mid Camarka faacil mama hormari karo, mafcuulka ficliga kama hormari karo. Oo horey waxaan usoo sheegnay mawsuulaadka ismi iyo xaraf midkuu doonaaba ha noqdee, mawsuul sidiisaba macmuul siladiisa qayb ka mida inaan laga hormarin karin. Mawsuul oo dhan qayb siladiisa ka mida inay ka hormartaan laa yajuus, wax bannaan ma aha. Sidoo kale xaraf masdari ah iyo macmuulkiisana lama kala dhexgeli karo. Sidaa darteeda mafcuulka An yadriba lagama hormarin karo, oo anta dee waa xaraf, waa mawsuul. Ee an iyo yadriba dhexdoodana lama dhigi karo, oo anta masderiyada iyo ficligii masderka laga soo xariiri rabay dhexdoodana lama geli karo. Walaakin yajibu waxa waaye an yadriba zaydun camr. Walaakin yajibu waxaa waajibi fii hada kani ta'khiiru lmafcuuli, mafcuulka in laga dibdhigo, cani alcaamili, caamilka, waxdahu xaal uu keligii yahay. Yacni faacilka iyo mafcuulka waa la kala hormarin karaa iyagu miaalkan dambe, oo mafcuulka inaad ficliga ku xijisiiso way dhici karta, ee waxaan la ogoleen mafcuulka inaad ficliga ka hormariso, saasuu u jeedaa macnihi. Walaakin yajibu waxaa waajibi fii hada kani waxaa waajibi ta'khiiru lmafcuuli, mafcuulka in laga dibdhigo, can ilcaamili waxdahu xaal uu keligii yahay. Walaa yajibu waajibi maayo ta'khiiruhu ka dibdhigiddii can ilfaacili, faacilka in laga dibdhigaa ma waajibayso. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa itisaalu lmafcuuli, mafcuul la xiriirintii, bilcaamili, caamilka lala xiriiriyaa inay waajibtaa ayaa suuroobi karta, oo faacilka inta dib loo dhigo mafcuulka ficliga lagu xijiyo ama caamilka lagu xijisiiyo. Wadalika wujuubkaasina fii alaaati mawaadica, saddex meelood ayuu ku sugan yahay. Awal, idaa kaana alfaacilu, faacilkii waa haddii uu yahay isman daahiran, ismi daahira, walmafcuulu, mafcuulkana uu yahay damiiran muttasilan, damiir muttasila uu yahay. Yacni mafcuulkii baa damiir muttasila, faacilkiina waa ismi daahira. Damiirka mutasilka ee mafcuulka waa inaad ficliga ku dhejisaa, faacilka daahirkana dib u dhigtaa. Naxwu shaqalatnaa amwaaluna. Shaqala faacilkeeda waa amwaalu, waa ismi daahira. Naada mafcuulu bihigana waa damiir muttasila, inaad ficliga ku dhejisaa waajiba. Aanin idaa kaana alfaacilu, faacilka waa haddii uu yahay maxsuuran fiihi, dhexdiisa mid lagu xasrismayo, masaladii hore cagsigeed wey. Naxwu inamaa daraba, waxaa uun garaacay, camran, Camar waxaa uun garaacay, Zaydu, ninka Zayd ah. Camar waxaa uun garaacay Zayd, oo ulahan Camar ku yaallaa la xasrinayaayo Zaydaa lagu xasrini. Ulahan Camar ku yaalla Zayd keliyaa ku dhuftay, cid kale kuma ayan dhufanin. Amaa Zayd cid kalena inuu garaacay waa dhici karta, Camarna inuu garaacay cid kalena garaacay waa dhici karta, oo ficliga Zayd ma xasrisna, ee waxaa xasrisan mafcuulka ficliga ku dhacay ayaa mafcuulka ku xasrisan. Waayahay. Aanin ida itasala, waa haddii uu la xidhiirsado, bilfaacili, faacilka waa haddii uu la xidhiirsado, damiirun, damiirka oo yarjicu noqonaya, ila almafcuuli, mafcuulka uu noqonaya. Naxwu qowlihi tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Ee ibtalaa ficligaa maadi faacilkiisa waa rabbu, Ibraahiimana waa mafcuulkiisii. Mafcuulku waa in ficliga lagu xijiyaa, faacilkana dib loo dhigaa. Sababka dee damiirka shay rutbada lafdiga kaga horreeya si loogu celiyo. Ilaa waa kaan soo marnay, damiir shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya looma celin karo ilaa fii sabci masaa'il, toddoba mas'alood dee nadmi lagu jamcinayey, wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbata alfaa aan ku soo marnay abyaadaasi keli ayaa la ogolaa. Waa yahay, toddobadaa mawdic waxaa ka mid ah wa baabi faacilin bikhulfin fakhbir. Waa mas'aladani, faacilka hadduu wato damiir mafcuulka u noqonayo, mafcuulka in la hormariyo faacilkana dib loo dhigo ayaa waajib ah iyo waajib ma aha. Waa masale la isku khilaafsan yahay. Waajib ma aha, waajib weeyadaasaana loo badan yahay. Ibnu Maaliga shaad buu ku sheegay: washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumar, washada naxwu zaana nawmuhu shajar. Shadda shaad buu ku sheegay. Abyaad badanna Ibnu Caqiilka waa soo arooriyey. Ida itasala bilfaacili damiirun yarjicu ila almafcuul, naxwu qowlihi tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh. Waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa taqdiimu lmafcuuli, mafcuul hormarintii, cala alfaacili, faacilka iyo cala alcaamili, caamilka iyo walfaacili labadaba laga hormariyo. Mafcuulka labadaba inuu ka hormaraa inay waajib noqoto. Wadalika wujuubkaana fii alaaati mawaadica, saddex meelood ayuu ku sugan yahay. Awal, idaa kaana almafcuulu, idaa kaana waa haddii uu yahay, lilmafcuuli, mafcuulka miduu u sugan yahay, sadrulkalaami, sadrulkalaam buu leeyahay mafcuulkaa, sadrulkalaam le waa in la hormariyaa. Naxwu fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Ayada waa mafcuul, tunkiruuna ay leedahay, in la soo hormariyaana waajib weeye, sadrulkalaam bay leedahay. Aanin idaa tacayana, waa hadduu mafcuulkii u caynoobo, lifasli amaa, amaa faslinteeda, min alfaa'i, fa'da laga fasliyo. Amaa adaatu shardi weeye, adaatu shardi asal ma ayan ahayne, adaatu shardi iyo ficlu shardi meesha ka xadfan ayay naa'ib ka tahay. Jawaabu shardigaa marka iyada ku xiga, ficlu shardiga waa xadfan yahay, adaatu shardi oo mahma ayay naa'ib ka tahay. Mahmaadaas iyo ficlu shardigeeda la isla xadfay, amaa waa booska la dhigay. Haddii la dhigay jawaabu shardiga Iyo amaada ayaa isku xiga. Jawaabu shardigaasi fa in la geliyaa waajib ah. Haddii fa la geliyo, fa'daasi iyo amaada iskuma xigi karayaan, in la kala fasliyaa laazim ah. Lix arrimood waa mari doonaa. Lix arrimood yaa mid lagu fasliyaa insha Allah. Lix arrimood mid ka mid ah lagu fasliyaa. Lixda arrimood waxaa ka mid ah mafcuulu bihi. Yacni wax kaloo fasliyaa haddii aan la haynin oo fa'da iyo jawaabka wax kala fasliyaa lama hayo ilaa mafcuul mooye. Ee mafcuulka in la soo hormariyo oo fa'da iyo jawaabu shardiga lagu kala fasliyo ayaa laazim noqoni. Mafcuulka horumarintiisa waajib ah. Idaa kaana lilmafcuul, idaa tacayana hadduu u caynoobo weeye mafcuulka lifasli amaa, amaa faslinteeda min alfaa'i, fa'da laga fasliyo, naxwu qowlihi tacaala: faama alyatiima falaa taqhar. Amaada iyo falaa fa'da ku jirtaa in la kala fasliyaa waajiba, weliba juz'un min aljawaabi looga fasliyo. Juz kaloo looga fasliyaa maanta lama hayo. Mar haddii aan la haynin, mafcuulka u caynoobaya in la soo hormariyo oo taqhar mafcuulkiisii laga soo hormariyo, faacilkiisi, caamilkiisii laga soo hormariyo, fa'dana looga fasliyo. Faama alyatiima falaa taqhar. Thalith, idaa kaana waa haddii uu yahay mafcuulkii damiiran, damiirka oo muttasilan, munfasilan, damiir munfasil ayuu mafcuulkii noqday. Damiirka munfasilka oo low ukhira haddii dib loo dhigo la wajaba uu waajibi lahaa itisaaluhu, la xiriirintiisa. Mafcuulka waa damiir munfasil ah. Damiirka sidiisaba iyadoo itisaal uu ku suuroobi karo infisaal kuma bannaana ilaa fi halaati masaa'il. Caadi waa Ibnu Maalik xataa matnigu uu saarayay baabu damiir markii uu ka hadlayey, saddexdaa mas'ala wixii aan ahayn damiir itisaal uu ku suuroobi karo infisaal kuma bannaano. Haddaba damiir mafcuulkii wuxuu noqday damiir munfasil ah. Munfasilnimadana dan baa laga leeyahay oo mutasilnimo macna uusan ku faa'iidaynaynin ayuu infisaalka ku faa'iidaynay. Damiirkaa in la infisaaliyo ayaa laasim noqoni. Ee haddii la infisaaliyo ficligana laga dambaysiiyo itisaalka waajibaya. Si marka itisaal uusan u waajibinin in caamilka laga hormariyo mafcuulka la hormariyaa waajib oo iyaaka nacbudu la yidhaahdo xasri bay faa'iidayniye. Idaa kaana damiiran munfasilan haddii uu yahay oo low ukhira haddii la dibdhigo lawajaba itisaaluhu, itisaalkiisaa waajibi lahaa, naxwu qowlihi tacaala: iyaaka nacbudu. Iyaaka xasri buu faa'iidaynayaayo ficligan cibaadada ah wuxuu ku xasrisan yahay iyaaka, cid kale caabudi mayno weeye macnihi. Hee iyaakada haddii la dibdhigo mutasil buu noqonayaayo nacbuduka buu noqoni, xasrigii baana meesha ka bixi. Wakaa iyaaka nacbud. Annaa'ibu can ilfaacili, faacil waxyaabihii ka naa'ib noqonayay, yuxdafu waa la xadfi, alfaacilu faacilka ayaa la xadfi, liqaradin dan ayaa loo xadfi, qaradka oo lafdiyin xagga lafdiga ku saabsan. Lafdigan unbaa la saxayaa keliya, dan lafdiga ku saabsan ayaa loo xadfi. Kasajci waa sida sajciga oo kale. Sajciga hadal aan nadmi ahayn ee nasri ah, haddana faqrooyinkiisa la isla ekaynaya ayaa sajci la yidhahda. Wasajcu fi fawaasila fi nasri mushbihatin qaafiyatin fi nasri fi shicri. Yacni hadal waxaa weeye nasri oo nadmi aan ahayn, isla markaana la isla ekaysiinaya qawaafidiisa sida nadmiga qawaafidiisa u yar eg, kaasaa sajci la yidhaahdaa. Haddaba ficligan haddii musamo laga dhigee faacilka la raaciyo, sajcigii baa isdabamari. Si uusan isu dabamarin ficliga majhuul ka dhig, sajciga si uu isula ekaado. Liqaradin lafdiyin ka sajci, sida sajciga oo kale, man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu oo kale. Man taabat sariiratuhu, waxa u qarsoon qofka ay wanaagsanaato, niyadiisa iyo waxa u qarsoon qofka ay wanaagsan tahay oy saafi tahay, xumidat waxaa la mahadini siiratuhu, qaabdhaqankiisa waa la mahadini, qaab socodkiisa iyo taariikhdiisa waa la mahadini. Yacni ruux hadduu si wanaagsan niyadiisa ay fiican tahay, dee qaabdhaqankiisana waa fiicnaanaya. Haddaba man taabat siiratuhu xumidat, xumidad maxaa loo majhuuliyey? Xamidannaasu haddii la yidhaahdo dee faqradii baa kala badani. Si ayan u kala badanin oo isula ekaato sajci ilaalintii wey. Ka sajci iyo wa tasxiixi nadmi, gabayga oo dee la tasxiixinayo, oo haddii dee ficligan la majhuulka ah haddii musame inta laga dhigo faacilkii loo sheego, gabaygaa jebi. Culliqtuhaa caradan wa culliqat rajulan hayrii wa culliqa ukhraa dalika arajulu oo kale. Culliqtuhaa gabadhii waa laigu xiray caradan aanan ku talagelin, wa culliqat rajulan hayrii mid kalena waa lagu xiray. Waa yahay culliqtuhaa caradan hadduu callaqanii allaahu dhihi lahaa Ilaah baa igu xidho oo faacilka uu sheegi lahaa dee nadmigaa jebi lahaa. Marka nadmiga tasxiixi nadmi waay. Aw ligaradin macnawiyin, ama garad macnawi ayaa loo xadfaa, kalcilmi bihi, waa laiska yaqaan. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, cidda abuurtay waa la yaqaanaa. Sheegiddana wax danoo ku tacalluqi haysoo gaar ahaaneed ma jirto. Marka mar haddii la yaqaano qarad macnawi weeyaan oo faacilka in la iska xadfaa waa bannaan tahay. Aw iljahli canhu, jaahil baaba laga yahayo, suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday, ciddii xadda lama yaqaano weeyaanoo waxaa loo xadfay faacilka liljahli canhu, jaahil ayaa laga yahay. Wayanuubu canhu, faacil waxaa ka naa'ib noqoni waaxidun mid oo min arbacati ashyaa, afar arrimood mid un. Almafcuulu bihi, kan hore mafcuulu bihi weeye, wahuwa mafcuulu bihi inuu naa'ib noqdaana alaslu asal ah, wahuwa mafcuulu bihi ayaa alaslu asal ah fi niyaabati, niyaabada asaga asal ku ah. Walaa yanuubu, mana naa'ib noqon karo hayruhu mafcuulu bihi waxaan ahayn, idaa wujida, haddiiba la helo, markii la helo fi lafdi, lafdiga dhexdii haddii mafcuulu bihiga la helo, cinda jumhuuri lbasriyiina, basriyiin jumhuurtooda. Yacni jumhuurulbasriyiin waxay leeyihiin mafcuulu bihi oo jooga ficligii majhuul loo bineeyey wax kale naa'ib noqon maayo. Mafcuulu bihi hadduusan joogin, inuusan jooginna waxaa keenayaa ficliga mafcuul ma qaatay, waa qaasir, ama mafcuul wuu qaataaye mafcuulkiisaan dan laga lahayn oo waa la xadfay, markaa wax kale waa naa'ib noqon karaya. Basriyiinaas sida le weliba jumhuurtooda, Akhfash iyo waxaa khilaafsan Kuufiyiin, oo waxay leeyihiin waxyaabaha kale waa naa'ib noqon karayaan, weli ayaga laftooda isa sii khilaafsane. Thaanin, waxaa kaloo naa'ib noqon karaya aljaaru walmajruuru. Thalith aldarfu. Raabic almasdaru, masdarna waa naa'ib noqon karaya. Wayushtaratu, waxaa loo shardinaya liniyaabati haadihi halaathati, saddexda naa'ib noqoshadooda, daraf iyo jaar iyo majruur iyo masdar, niyaabadooda waxaa loo shardini halaathu sharaa'ida, saddex shardi. Mid walba saddex shardi ayaa loo shardini oo isku mid ah. Awal an takuuna, waa inay tahay waxyaabaha naa'ib noqoni mutasarifatan, mutasarif waa inay tahay, oo darafka iyo jaarka iyo majruurka iyo masdarka mutasarif waa inay wada yihiin. Thaanin an takuuna mukhtasatan, mid la khasisay waa inay tahay. Thalith anlaa yuujada, waa inaan la helin fi lafdi, lafdiga mafcuulun bihi waa inaan la helin cinda albasriyiina, basriyiin agtooda. Falmuraadu waa yahay mafcuulu bihi waa inuusan joogin la garaye, mutasarif waa inay tahay, mukhtasna waa inay tahay. Maxaa loola jeedaa? Taasuu fasiraya. Falmuraadu, ujeeddada bilmutasarifati waxaa loola jeedaa anlaa yalzama, waa inuusan laazimin alxarfu, xarafka aljaaru jaray lahu, naa'ibulfaacilka jaraya, waa inuusan laazimin ariiqatan waaxidatan, hal ariiqa waa inuusan laazimaynin, ka mud iyo wa mundu almulaazimayni laazimayey lizamaani, zamaankii aldaahiri ee daahirkaha keli jarayay, wa ka xuruufilqasami, xuruufulqasam ka weeye, almulaazimati lilmuqsami bihi, mid lagu dhaaranayo un laazimaysa. Waa la yadulla, waa inuusan tusin cala tacliili, tacliil waa inuusan tusin xarafka, kalaami iyo walbaa'i iyo wa min weeye, idaa jaa'at litacliili, tacliil markay u yimaadaan. Wa an laa yalzama darfu, jaara majruurka mutasarif waa inuu yahay, waka waa inuusan hal dariiqa laazimaynin xarafka jaraya naa'ibulfaacilka. Darafka waa inuu mutasarif yahay maxaa looga jeedaa? Wa an laa yalzama, waa inuusan laazimin aldarfu, darafkii, annasba, nasbin cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo, ow shibhihaa, ow shibhahaa, ama darafnimo in lagu nasbiyo wax shabaha waa inuusan laazimin. Wa huwa shibhu darafka waxa weeye aljaru bimin, min in lagu jaro, ka qad oo kale weeye, wa cawdu weeye, wa idaa weeye, wa saxaro weeye, wa cindo weeye, wa qablo weeye, wa bacdu weeye. Yacni waxyaabahaas naa'ibulfaacil ma noqon karayaan, waayo imaa darafnimo in lagu nasbiyo wa imaa darafnimo meel ku dhowo min in lagu jaro, wax u dhexeeyaa ma jirto. Marka mutasarif ma aha. Waanlaa yalzama, masderka waa inuu mutasarif yahay maxaa looga jeedaa? Waanlaa yalzama, waa inuusan laazimin almasdaru, masderka, annasba, nasbin cala almasdariyati, masdarnimo in lagu nasbiyaa waa inuusan laazimaynin, kama caada iyo wa subxaana iyo wixii lamida wey. Walmuraadu, ujeedada bilmukhtasi, mukhtas waxaa loo jeedaa min aljaari walmajruuri, jaara majruurka mukhtas waxaa looga jeedaa iyo wadarfi, maa kii khusisa la khasisay bishayin, shay lagu khasisay, shayga oo min anwaaci lmukhasisaati, kuwa wax khasisa ka mid ah, kanacti, waa in la nactiyeeyaa, waalidaafa, in la idaafeeyo, watacriifi bial, al in lagu macrifeeyo, oo bilcalamiyati, calamnimo waa in lagu macrifeeyaa. Wa min almasaadiri, masderka waa inuu mukhtas yahay waxaa looga jeedaa maa shay laysa aan ahayn limujaradi ta'kiidi. Yani masderka waan arki doonaaye, masder mu'akida iyo masder mubayinun linawcihi iyo mubayinun licadadi caami, waxaas u qaybsamaa. Masderka waa inuusan mu'akid keli ahayn. Hadduu mu'akid yahay naa'ibulfaacil ma noqon karayo. Wa min almasaadiri waxaa looga jeedaa maa shay laysa aan ahayn limujaradi ta'kiidi, adkeyn keli a mid u sugan, Bian yakuuna masderka waa inuu yahay mubayinan mid caddaynaya linawci, nawca waa inuu caddaynaya, aw ilcadadi, cadadka waa inuu caddaynayo. Ka duriba waa la garaacay 30 darbatan, 30 garaac ayaa la garaacay. Wa duriba waa la garaacay darbun darbiga oo aliimun kulul. Aljumalu allatii jumashii lahaa jumlooyinka uu u sugnaaday maxallun min alicraabi, icraab maxal ku leh, iyo walatii tii laa maxalla lahaa min alicraabi, icraab aan maxal ku lahayn. Jumlooyinka toddoba jumla maxalka icraab ku leedahay, toddobana maxalka icraab kuma leh. Jumalun atat walahaa maxallun yucrabu sabcun lian xallat maxalla almufradi, khabariyatun xaaliyatun maxkiyatun, wakada almudaafu laha bigayri taradudin, wa jawaabu shardin jaazimin bilfaa'i aw biidaa wa bacdun qaala gayru muqayadin, wa mucallaqun canha wa taabicatun lima huwa mucrabun ow duu maxallin facdudi. Wa atatka sabcun maa lahaa min mawdicin silatun wacaaridatun wa jumlatu mubtadi, wa jawaabu aqsaamin wamaa qad fasarat fii ashhurin waalkhulfu gayru mubacadin, wa biqaydi takhsiisin wa bacda mucalliqin laa jaazimin wa jawaabu dalika awridi, wakadaka taabicatun lishayin maa lahu min mawdicin faxfadhu gayra mufanadi. Jumalun jumlooyin, jumlooyinka oo atat yimid, walxaal lahaa jumlada uu u sugnaaday maxallun maxal u sugnaaday, maxalka oo yucrabu la icraabayaa, sabcun toddoba wey. Sababka loo icraabayana lian xallat inay degta weeye maxalalmufradi, mufrad meeshiisa inay dhacday. Khabariyatun, jumladii khabar noqotay, mubtadaay khabar ka tahay, kaana iyo walaalaheeday khabar ka tahay, danna iyo walaalaheed mafcuulu haani, waxaasoo idin khabariyatun. Xaaliyatun, jumlada xaalo noqotay. Maxkiyatun, jumladii qowl lagu xikaayooday. Wakada almudaafu lahaa, mudaafu ilayhi jumladii noqotay, idaa iyo wixii lamida loo idaafeeyey. Sharaxeeda wuu soo socdaa miisaaladeeda insha Allah. Wakada almudaafu lahaa, mudaafu ilayhi tii noqotay, bigayri taradudin, shaki la'aantii. Wa jawaabu shartin, shardi jawaabkii, shardiga oo jaazimin wax jasminayo, shardiga oo bilfaa'i fa ku dheehan, ow biidaa ama idaa fujaa'iya ku dheehan. Wa bacdun qaarna qaala waxuu yihi hayru muqayadin, mid shardigaa lagu xiraya ma aha. Wa mucallaqun canhaa tii laga xiray. Wa taabicatun mid raaci limaa shay huwa asaguwa mucrabun la icraabayo ow duu maxallin ama maxal u saaxiib ahe facadud tiri. Wa atadka waxaa ku yimid sabcun toddoba, toddobada oo maa lahaa uusan u sugnaanin min mawdicin maxal aan lahayn, silatun iyo wa caaridatun jumladii muctaridada ahayd, iyo wa jumlatu mubtadi mid bilaabanayo jumladiisa musta'nafadii, iyo wa jawaabu aqsaamin qasam jawaabkii, iyo wamaa jumladii qad fasarad fasirtay fii ashhurin sida caanbaxday. Waalkhulfu khilaafna hayru mubacadin mid la fogaysanaya ma aha. Wa biqaydi takhsiisin, wadaalika khilaafkaasina biqaydi takhsiisin khasiisid lagu xiro wey. Wa bacda mucalliqin shardi gadaashi, shardiga oo laa jaazimin aan jasminaynin. Wa jawaabu daalika kaa jawaabkii owrid soo arooriniyahow. Wakadaaka taa waxaa la mid ah taabicatun mid raaci lishayin shay, shayga oo maa lahu uusan u sugnayn min mawdicin maxal, faxfadhu intaa xifdi, hayra mufanadin mid gef lagu xukminaya xaal aadan ahayn. Jumalun jumlooyin, jumlooyinka oo atat yimid, walxaal maa lahaa jumlooyinkaa uusan u sugnayn maxallun maxal uusan u sugnayn, maxalka oo yucrabu la icraabayaa, sabcun toddoba weeye jumlooyinka. Lianna xallat inay degtay darteed, yacni jumlo maxal leh mufrad meeshiisa ay taallaa weeye macnihi, oo mufrad meel looga baahnaa jumladii dhacdaa, jumladaasaa maxal yeelata. Lian xallat inay degtay, wadaalika maxal yeelashadaasina xaasilun waxay ku dhacday lian xallat inay degtay maxalalmufradi mufrad meeshii. Khabariyatun jumladii khabar noqotay wey, xaaliyatun jumladii xaalo noqotay, maxkiyatun jumladii qowl lagu xikaayo, qaala innii Cabdullaahi oo kale. Wakada almudaafu lahaa jumladii mudaafu ilayhi noqotay, idaa iyo wixii lamid ee loo idaafeeyey way soo socon miisaaladee. Wakada almudaafu lahaa bigayri taradudin ku noqnoqosho la'aanteed, yacni shaki la'aantii, bigayri taradudin waa iska tamaamulbeyt. Wa jawaabu shardin shardi jawaabkii jumladii dhacday, shardiga oo jaazimin jasminayo, shardi jaazima jawaab jumladii u noqotay, shardiga oo bifaa'in, waxaan u jeedaa jawaabka oo bifaa'in bilfaa'i fa ku dheehan, aw biidaa ama idaa fujaa'iya ee ku dheehan. Yacni jumlada jawaabu shardiga haddii aan fa la gelinin, jaazimka ficliguu jasmini, jumlada ma jasminayo. Yani haddaan idhaahdo in qaama zaydun qaama camrun, in axsantum axsantum lianfusikum, in xarfu shardin, axsan ficlun maadin mabniyu cala sukun fi maxalli jazmi ficlu shardi waa liin.
Axsanta dambena waa jawaabu shardigii mabniyu cala sukuun fii maxalli jasmi. Axsan lafteeda maxaluljasmo taal, jumlada maxal ma leh. Ee jumladu waxay maxal yeelani jawaabu shardi marka ay noqoto waa haddii fa la geliyo ama idaa fujaa'iye la geliyo. Idaada fujaa'iye jumla ismiya gashay way soo socotaaye. Haddii fa la geliyo ama idaa fujaa'iye la geliyo, markaasay jumladu waxay yeelanay maxal. Mithaal, in qaama zaydun fa Camrun qaa'imun baa tiri. In qaama zaydun fa ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ayan mafcuul muqadame wey, waana ismu shardi. Tadcuu ficlu shardigii weeye, majzuumu calaamatu jazmi xadfun afcaalu khamsa. Falahu alfaau waajiba, alfaau waajibatun, alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi. Lahu khabar muqadame, alasmaa'u mubtada mu'akhara, waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxalli jazmin jawaabu shardi. Jumladaa maxalu jazma taal. Idaa haddii ay tahay dhacdana waa la mide. Sidaa ayaa shardi ah. Bacdi yar oo naxwiyiinta ka mid ah waxay leeyihiin jumladii jawaab dhacdaaba fa ha wadato ama yayan wadanine, jumladaa maxaluljasma taalla. Qaar baa sida leh, laakiin qowlkooda daciif waaye. Wa jawaabu shartin, shardi jawaabkii, jawaabka shardiga oo jaazimin jasminayo, jawaabka oo bilfaa'i fa ku dheehan ow biidaa ku dheehan. Wa bacdun qaar naxwiyiinta ka midana qaala wuxuu yidhi hayru muqayadin, shardigaa mid lagu xiraya heyrkii weeye, oo yacni fa waa inuu wataa, waa inay wadataa jawaabku, ama idaa waa inuu wataa, waxa laazim ma ahay leeyihi waka. Wa mucallaqun tii la xiray, jumladii la xiray, wa mucallaqun jumladii la xiray, mucallaqun caamil la xiray, canhaa jumlada laga xiray. Yacnii jumladani caamilkii ku camalfali lahaa ayaa tacliiqi lagu sameeyey. Waa kaa xalay soo maraynay danna iyo akhwaadkeeda waxyaabahay khaaska leeyihiin waxaa ka mid ahaa tacliiq, soo maaha? Ficliga haddii la tacliiqiyo jumladaa fii maxalli nasbin taalla. Waxaa tiri calimtu ayuhum abuuku, ayuhum mubtada weeye, abuukana waa khabar. Jumladoo iswadataana fii maxalli nasbin, maxalu nasbay taallaa oo mafcuulu bihi weeye. Ficligana ayunta istifhaamiyadaa tacliiqisay. Marka haddii la tacliiqiyo fii maxal buu le, maxalu nasbu yaallaa. Wa mucallaqun jumlo la xiray, wa mucallaqun waxaan u jeedaa jumla, haa, jumlo laga xiray canhaa caamilkee, wa mucallaqun caamil la xiray, caamil la xiray canhaa jumlada laga xiray, iyo wa taabicatun jumlo raacday limaa shay huwa asaguwa mucrabun mucraba, yacni mufrad mucraba iyay jumladani taabicu tahay oo nacti ka tahay waka ama waa bedel ow duu maxallin ama maxal mid u saaxiibay taabicu tahayee facdud tirin yowni. Wa atadka waxaa ku yimid sabcun toddoba, toddobada oo maa lahaa uusan u sugnaanin min mawdicin maxal aan lahayn. Silatun jumladii sila dhacday, ismi mawsuul siladiisa. Wa caaridatun jumlada muctaridada ah, yacni laba jumle ama ficil iyo faacilkii iyo ficil iyo mafcuulkii ama ficlu shardi iyo jawaabu shardi, adigu laba shay oo isku xidhnaa jumlo dhexda loo geliyey. Jumladaa dhexda loo geliyeyna jumladaa hore kuma xidhna, shaqana kuma leh. Muctaridaa la yidhahdaa, maxalka icraab kuma leh. Wa caaridatun iyo wa jumlatu mubtadi, kii bilaabanaya jumladii, jumlada musta'nafada wey macnihi oo hadalka laga bilaabayba, maxal male iyaduna. Wa jawaabu aqsaamin dhaaryaala jawaabtood, qasam baa dhacay jawaabkiisa dee maxalka icraab kuma leh. Wamaa jumladii qad fasarad fasirtay fii ashhurin, sida caamka ah. Jumla waxay fasirtay wax ka horreeye, waxaa ka horreeyey ismi mufrad ha noqdo ama jumlo kale ha noqoto, farqi ma leh. Yacnii jumla mufasira ah maxalka icraabku ma leh. Haddaba waxa ay fasiri asagu mucrab ha ahaado ama yuusan ahaanin, qoolkaasaa raajixa. Qool kale wuxuu leeyahay waxa ay fasiri hadduu mucrab ahaa jumladaa maxal ay leedahay, oo kan ay fasirtay maxalkiisoo kale ay leedahay. Hadduusan maxal lahaynna, hadduusan icraab lahaynna jumladaa maxal male. Miihaal, jumladii ishtiqaalka soo socdoo kale, zaydan darabtuhu baa tire, wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi. Kulla insaanin, kulla ficli maxduufaa nasbinaya, alzamnaada dambaana fasiri haysa. Jumladan alzamnaa mufasiro weeyaano ficligaa xadfan iyo jumladiyay fasiri soo maaha, maxalka icraab kuma leh. Jumlada ay fasiri haysana maxalka icraab kuma leh. Hadduu icraab lahaan lahaana waa la mid sida raajixa ah. Qaar baa waxay leeyihiin hadduu icraab lahaan lahaa waxa ay fasiri jumlada maxal bay leedahay oo ka ay fasiri icraabkiisa ayay maxalka ku qaadani, sida ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin. Khalaqahu min turaabin jumladani mufasiro weeyaano ka mathali Aadama mathalkaasay fasiri haysa. Mathalkana majruur buu ahaa soo maaha, jumladana fii maxalli jarin bay taallaayo Maadaama mucrab ay fasiri hays, qaar baa sida leh. Caliyushaloobeyn nin la yidhahdaa sida leh wakaa. Wamaa jumladii weeye qad fasarad fasirtay fii ashhurin sida caanbaxday, yacni qowlka raajix wakaa. Waalkhulfu khilaafna hayru mubacadin mid la fogaysanaya ma aha, oo khilaaf baa jira. Khilaafkaa muxuu yahay? Wa biqaydi takhsiisin, wadaalika khilaafkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biqaydi takhsiisin in la khasiso oo la yidhaahdo waxa ay fasiri waa inuusan icraab lahayn, ee hadduu icraab leeyahay maxal bay leedahay la yidhaahdo. Wa bacda mucalliqin ismi faacil waaye, mucalliq laamta ay kasrisan tahay, mucalliqna shardi buu u jeedaa, ilaa shardiga ficlu shardi iyo jawaabu shardi buu isku xiraaye. Wa bacda mucalliqin shardi gadaashii tii jumladii dhacdayna maxalka icraab kuma leh, shardiga oo laa jaazimin aan waxba jasminaynin. Adawaad waxaa jira adawaatu shardi hayru jaazim la yidhaahdo, idaa baa ka mid aho, lamaa baa ka mid aho, qoladaasi dhow baa ka mid aho, adawaatu shardi weeye hayruljaazima. Adawaadkaasi jawaabkooda dee maxal ma leh. Wa bacda mucalliqin mid wax tacliiqinayo gadaashiisa jumladii dhacdaana maxalka icraab kuma leh, mucalliqa oo laa jaazimin aan waxba jasminaynin. Wa jawaabu daalika kaa jawaabkiina owlid soo aroori, yacni wa bacda mucalliqin mucalliq gadaashiisa jumladii dhacday, jumladii shardi uu noqoto u jeedaa, laa jaazimin waxba jasminaynin. Wa jawaabu daalika jawaabtii jumladii u noqotay hayruljaazimna asna waa lamide owlid soo aroori wakaa. Wakadaaka waxaa la mid ah taabicatun jumladii raacday lishayin shay bay raacday, shayga oo maa lahu uusan u sugnaanin min mawdicin maxal aan lahayn. Jumladeenna waxay taabicu tahay jumlo kaloon maxalka icraab ku lahayn. Zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun aa tidhi. Zaydun qaa'imun jumladeeda musta'nafo weeye, maxalka icraab kuma leh. Wa camrun qaacidunna way ku cadfan tahay jumladaa, iyaduna maxalka icraab kuma leh, ilaa jumlo aan maxalka icraab ku lahayn ay taabicu noqotay. Wakadaaka taabicatu mid raacday ayaa la mid ah lishayin shayga oo maa lahu uusan u sugnaanin min mawdicin maxal, faxfadhu intaa xifdi, hayra mufanadin mid lagu gef xukminayo heyrkii xaal aad tahay, aan lagugu gef xukminaynin. Sharxu haadihi alabyaati abyaadan sharaxeeda bilamhilati mihaalla lagu sharxo. Aljumlatu alkhabariyatu naxwu zaydun qaama abuuhu. Qaama abuuhu jumladeeda waa khabar fii maxalli rafcin. Waalxaaliyatu naxwu jaaa zaydu zayd baa yimid, yaduhu xaal gacantiisa calaa ra'sihi madaxiisa ay ku sugan tahay. Yaduhu calaa ra'sihi mubtada iyo khabar fii maxalli nasbin xaalo wey. Waalmaxkiyatu naxwu qaala inii Cabdullaahi. Inii Cabdullaahi jumladeeda maxkiye weeyaanoo fii maxalli nasbi mafcuul waaye. Waalmudaafu ilayha jumladii mudaafu ilayhi noqotay naxwu idaa jaaa nasrullaahi. Jaaa ficil maadi, nasru waa faacilkii, jumladoo iswadatana mudaafu ilayhi idaaday mudaafu ilayhi u tahay fii maxalli jar. Waalwaaqicatu tii dhacday jawaaban jawaab u dhacday lishartin shardiga oo jaazimin wax jasminayo bilfaa'i fa ku dheehan ow biidaa ku dheehan, idaadii alfujaa'iyati ee fujaa'iyada ahayd, naxwu in qaama zaydun fa camrun qaa'imun. Fa camrun oo mubtada'a, qaa'imun oo khabar ah, jumladaasi fii maxalli jasmin fa bay wadataa jumladu. Ow in qaama zaydun idaa camrun, camar waaba asagoo bilbaabi baabka uu ku sugan yahay. Camrun oo mubtada'a bilbaabi jumladaasi waa fii maxalli jasmi, idaa fujaa'iya ku jirta. Waalmucallaqatu tii laga xiray canha, waalmucallaqatu jumladii la xiray, waalmucallaqatu jumladii la xiray canhaa caamilka laga xiray, caamilka ku camalfali lahaa ee laga xiray. Naxwu calimtu waxaan ogaaday la zaydu ninkii zayd ahaa qaa'imun. Calimtu ficil iyo faacil, zaydun mubtada, qaa'imunna khabar, jumladana fii maxalli nasbi mafcuulu bihi weeye, laamulibtidahana tacliiqisay. Wataabicatu tii raacaysa limufradi mufrad raacaysa naxwu qowlihi tacaala wattaquu yowman, yowmka oo turjacuuna fiihi ila Allah. Turjacuuna fiihi ila Allahi jumladaasi fii maxalli nasbi nactun yowman, yowman ayay nacti u tahay. Wataabicatu tii raacday lijumlatin jumlada oo lahaa maxallun maxal leh, naxwu zaydun ninkii zayd ahaa qaama abuuhu, aabbihii ayaa istaagay, wa qacada akhuuhu walaalkiina wuu fadhiistay. Zaydun mubtada, qaama abuuhu jumladaa fii maxalli rafcin khabarkii waa. Wa qacada akhuuhuna jumlada khabarka noqotay ayay ku cadfan tahay oo iyaduna fii maxalli rafcin bay taallaa. Amhilatu ljumla allatii jumladii laa maxalla lahaa, jumladii aan maxalka lahayn mihaaladeedii. Asilatu naxwu jaaa aladii qaama abuuhu. Qaama abuuhu waa sila, maxalka icraab kuma leh. Waalmuctaridatu jumladii muctaridada ahayd naxwu qowlihi tacaala fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Walan tafcaluu jumladaasi waa muctarida oo inta shardiyada ah jawaabkeedii iyo ficlu shardigeedii ayay kala dhex gashay. Waa jumla muctarida ah, maxalka icraab kuma leh walan tafcaluu.
Waalibtidaa'iyatu, jumladii ibtidaa'iyada ahayd, wahiya jumlada ibtidaa'iyada almusta'nafatu weeye, naxwu qowlihi tacaala: inaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Waalwaaqicatu, tii dhacday, jawaaba qasamin, naxwu wallaahi ina zaydan qaa'imun. Zaydan inada ismiga, qaa'imun khabarkii jumladana maxalka icraabkuma leh, waayo qasam jawaabtii. Waalmufasiratu, jumladii mufasirada ahayd, naxwu qowlihi tacaala: kamahali aadama khalaqahu min turaab. Fajumlatu khalaqahu min turaabin tafsiirun lilmathal, mathalka ayay fasiri haysa. Walmashhuuru, sida caanbaxday ee la yaqaano, annahu sha'niga wuxuu yahay laa farqa, farqi ma laha, bayna an tufasira, jumlada inay fasirto, maa shay lahu maaga u sugnaaday xadun dheef ku leh min alicraabi, icraab dheef ku leh, naxwu kamahali aadama khalaqahu min turaabin oo kale, iyo ow maa shay inay fasirto laa xadan lahu min alicraab, naxwu zaydan idribhu. Oo idribhu jumladani waxay fasiri ficliga xadfan oo zaydan ah, ee waxaan u jeedaa zaydan nasbinayo, idrib zaydan idribhu ah. Wa qaala Caliyu Shaloobeyn wuxuu yidhi: idaa fasarat, haddii ay fasirto jumlada maa shay laa xadan lahu min alicraab, falaa maxalla laha, jumladaa maxal male. Wa ilaa hadday waxay fasiri maxalka icraab uu ku leeyahay, fataabicatun mid raaci weeye limaa wixii tufasiruhu ay fasiri. Waalwaaqicatu, tii dhacday, jawaaban jawaab u dhacday, limucalliqin, shardi jawaab u dhacday, ay shardin, shardiga oo hayri jaazimin, naxwu idaa jaaa nasrullaahi, idaa jaaa zaydun qaama Camrun. Qaama Camrun jumladeeda jawaabka noqotay laa maxala laha min alicraab, waa hayru jaazim bay jawaab u tahay. Wa miluhaa waxaa la mid ah maa kii waqaca dhacay jawaaban jawaab u dhacay lishardin, shardiga oo jaazimin jaazim ah. Yacni shardi jaazim ee jumladii jawaab u noqotaa iyaduna maxal icraabku male, waa haddayan fa wadanin ama idaa ayan wadanin. Wa miluhaa waxaa la mid ah maa kii waqaca dhacay jawaaban jawaab u noqday lishardin, shardiga oo hayri jaazimin, shardiga oo jaazimin jaazim ah, walam taqtarin, jumlada ayan la xiriirsanin, bilfaa'i fa, walaa biidaana ayan la xiriirsanin, idaadii alfujaa'iyati. Wataabicatu, tii raacday, limaa jumla laa maxala lahu min alicraab, naxwu qaama zaydun waqacada Camru. Waqacada Camru jumladeeda maxal icraab kuma leh, waayo qaama zaydun jumladeedoo maxal icraab aan ku lahayn ayay taabicu tahay oo lagu cadfay. Alishtigaal, arkaanu lishtigaali, ishtiqaal arkaantii. Arkaanu lishtigaali alaaatu, ishtiqaal arkaantiisa waa saddex, saddex rukni buu leeyahay. Mashquulun canhu, mashquulu canhu waa mid laga shuqloomay, mashquulun mid laga shuqloomay, canhu xaggii caamilkaa gaari waayey oo ka shuqloomay. Wa huwa mashquulu canhu alismu, ismiga weeye, almutaqadimu hormaray, ismiga hormaray weeye mashquulu canhu. Iyo mashquulun mid la shuqliyey, macmuulkiisii inuu gaaraa laga shuqliyey. Wa huwa kaa alcaamilu, caamilka weeye, almuta'akhiru dib dhacay. Shaaqilun ka wax shuqlinayo. Wa huwa kaa wax shuqlinaya addamiiru, damiir weeye, alladii damiirkii tacaddaa uu u tilaabay ilayhi damiirka alcaamilu caamilka binafsihi ugu tilaabay ow bilwaasitati ayuu ugu tilaabay. Walikulli waaxidin mid la arko oo min haadihi alaaati saddexda rukni ka mid ah shuruudun baa u sugan. Walikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo min haadihi alaaati saddexdan ka mid ah shuruudun. Fa shuruudulmashquuli canhu, mashquulu canhuga ismigii hormaray waaye, ee ismigii laga shuqloomay shuruuddiisa arbacatu afar wey. Awal an yataqadama, waa inuu hormaraa, yacni caamilka waa inuu ka horreeyaayo. Zaydan darabtuhu arrintu waa inay tahay, wa kulla insaanin alzamnaahu wa kulla shayin axsaynaahu, waa inay arrintu sidaa tahay. An yataqadama waa inuu hormaraa. Fain ta'akhara, haddii uu dibdhaco, naxwu darabtuhu zaydan, darabtuhu damiir baad siisay, zaydanna waad sii daba dhigtay, falaa yakuunu noqon maayo min baabi alishtiqaali ma noqonayo, bal huwa zaydkaasi bedelun bedel, wuxuu bedel weeyaanoo damiirku bedel ka yahay. Thaanin an yaqbala, waa inuu aqbalaa ismigaa hormaray alidmaara, damiir in laga dhigo waa inuu aqbalayo. Ilaa icraabaha bannaana waxaa ka mid ah mubtadanimo. May waxaan u jeedaa caamilkaa wuxuu ku shuqloomi rabaa damiirkiisa. Marka damiirba haddaan laga dhigi karin, damiirna looma soo celin karo. Kaa waa inuu damiir in laga dhigo aqbalayo. An yaqbala waa inuu aqbalaa alidmaara damiirka dhigidoo, falaa yasixu asixi maayo alishtigaalu shuqloomid can ilxaali watamyiizi, xaale iyo tamyiiz in laga shuqloomaa wax dhici karta, wax dhici kara maaha. Sababka waxa weeye xaale iyo tamyiizda damiir looma soo celin karo, oo damiir xaale ah ama damiir tamyiiza wax jira maaha. Walaa can ilmajruuri mid lagu jaray bixarfin xaraf lagu jaray, xarafka oo yakhtasu bidaahiri daahirku khaasina, iyaduna lagama shuqloomi karo, ka xataa, sida xataa oo kale. Thalith an yakuuna waa inuu yahay ismigaa saabiqa ah muftaqiran mid u baahan limaa bacdahu, caamilka ka dambeeya waa inuu u baahan yahay. Fala ishtiqaala shuqloomid ma jiro fii naxwi jaaa zaydun, Faakramtuhu, akramtuhu way mashquushay oo ha'day ku mashquushay, Zayd bayna ka mashquushay, wax jira maaha. Waayo Zayd akramadaba uma baahnee, jaa'ada ka horaa ku camalfashay, jaa'adii yaa ku fillaatay, khalaas. Liiktifaa'ihi, ismigii saabiqa ahaa kaaftoonkiisa, bilcaamili lmutaqadim, caamilka ka hormaray ayuu ku kaaftoomay. Raabic, shardiga afraad, an yakuuna waa inuu yahay saalixan mid usuubanaya lilibtidaa'i bihi. Ismiga laga mashquulayo mubtada waa in laga dhigi karo, waayo icraabaha bannaan ayaa waxaa ka mid ah in mafcuul ficli maxduufe looga dhigo iyo in mubtada laga dhigo, labadaas ayaa ku bannaan. Marka mubtadanimada waa inuu aqbalayo, saalixan lilibtidaa'i bihi, in lagu bilaabo waa inuu aqbalayo. Bian laa yakuuna waa inuusan ahayn nakiratan maxda, nakira maxda oo musawiq haysanin waa inuusan ahayn. Wa shuruudu lmashquuli, kan la shuqliyey caamilkii weeye, shuruudiisa alaaatu, saddex. Awal, an yakuuna waa inuu yahay caamilka muttasila mid ku xiga bilismi saabiqi, ismiga hormaray waa inuu ku xigaa. Bian laa yufsala waa inaan laga soocin baynahumaa dhexdooda waa inaan lagu kala soocin bimaa laa yacmalu maa bacdahu fii maa qablahu. Yacni caamilkan iyo ismiga saabiqa ah waa inaan lagu kala faslinin adawaad waxa ka dambeeya waxa ka hormaray uusan ku camalfali karin. Yacni waa inaan xarfulmasdari iyo wax lamida iyo aan la keenin, ama caamilka hadduu wasfi yahay al oo kale waa inaan la gelinin. Waa yahay haddii dee uu yimaado caamilka waxaa la doonayaa damiirka haddii laga gooyo inuu ku camalfali karo ismiga saabiqa ah. Marka inuu ku camalfali karo wax u diidaa waa inuusan ismiga saabiqa iyo caamilka dhexdooda gelin, sidaa ayaa loo jeedaa. Laakiin aslan waxbaba waa inuusan dhexdooda gelin laguma jeedo. Waxaa dhici kartaa ismiga saabiqa ee nacti uu leeyahay iyo xaala uu leeyahay, waxaas in dhexda loo geliyo waa suuroobi kartaa, dhibna male. Waka abasharan mina waaxida natabicuhu, aayad qur'aan ah. Abasharan waa min baab alishtiqaal, natabicudaa ka shuqloontay. Maca dalika laba nacti baa dhexda ku jira. Abasharan mina waaxida, mina waa nacti, waaxidanna waa nacti, labadaa nacti ayaa lagu kala fasliyey. Marka nacti dhib ma leh, sababtoo ah nactiga caamilka uma diidayo wax ka hormaray inuu ku camalfalo. An yakuuna waa inuu yahay saalixan mid usuubanaya lilcamali, caamilka waa inuu yahay saalixan mid usuubanaya lilcamali ku camalfalid fii maa qablahu, waxa ka horreeya waa inuu ku camalfali karo. Bian yakuuna waa inuu yahay ficlan ficliga oo mutasarifan, ficli mutasarifa waa inuu yahay, oo ficli aan mutasarif ahayne jaamide hadduu noqdo, dee ficli jaamide macmuulkiisa lama hormarin karo, ilaa wax ka hormara kumaba camalfali kare. Ow isma faacilin ama ismi faacil waa inuu noqdaa, ow mafcuulin ama ismi mafcuulo mustakmilayni dhammaystirtay lishuruudi camalihimaa, camalkooda shuruuddiisii dhammaystirtay. Ictimaad waa inay haystaan sheekadii dee sheeko soo socoto wey. Fain kaana haddii uu yahay xarfan, xaraf haddii uu yahay caamilka meesha yaallo, aw isma ficlin wey, ow sifatan mushabbaha wey, ow ficlan weeye ficliga oo jaamidan jaamida, ka ficli tacajubi, tacajubka ficligiisii oo kale, lam yasixa asixi maayo alishtiqaalu, in laga ishtiqaalba kuma asaxayo, waayo wax ka hormaray kuma camalfali karaan waxyaabahaas dhan. Thalith, shardiga saddexaad, an yasixa waa inuu asaxayaa macahu caamilka micii almacnaa, macnaha waa inuu asaxo. Yacni ishtiqaal marka la sameeyo macnihi waa inuu asaxayo. Fala ishtiqaala, ishtiqaal ma jiro fii naxwi qowlihi tacaala wakullu shayin facaluuhu fi zubur. Wa kullu shayin waa mubtado, in la nasbiyo kulla shayin la yidhaahdo, facaluuhu baana ka mashquushay la yidhaahdo, facaluu kalaana loo soo qadari, macno baatilaaba soo bixi. Oo aayaddu macnahay u socotay waxa weeye waxay bini aadamka wax alla waxay sameeyeen malaa'igta waraaqahooday ku qoran yihiinoo waa laga soo qoray, macnahaasay u socotay. Haddiise min baab alishtiqaal laga dhigo wuxuu noqonayaa waxa waraaqaha ku yaallo ayagaa ku qoray. Wa kulla shayin wa facaluu waxay sameeyeen, kulla shayin wax kastaa fi zuburi waraaqahay ku qoreen, ayagaaba waraaqaha ku qoray. Ee bini aadam waraaqaha waxba kuma ay qorin, malaa'ig baa qortay, laakiin ayagaa laga qoray wey macnihii. Lifasaadi lmacnaa, macnaha fasahaadaya ishtiqaal haddii laga dhigo. Wa shardu shaaqili, ka wax mashquuliyey shardigii waxa weeye kownuhu ahaanshihii damiira alismi saabiqi, ismiga horumaray damiirkiisa waa inuu yahay, ow sababiyihi ama sababigii waa inuu yahay oo ismi Daahir oo damiirkii loo idaafeeyey waa inuu noqdaa. Tanbiih: in ishtaqala alficlu birafcin, waxa laga mashquulayaa waa inuu yahay ismiga saabiqee mansuub ama majruur waa inuu noqdaa. Marfuuc hadduu noqdo ka waran, oo ismigii saabiqa ahaa marfuuc weeye, caamilka mashquulayna waxa uu ku mashquulay waa damiir uu rafcinayo. Hee ismigaa saabiqa ah laba mid unbuu noqonayaa: mubtada inuu noqdo iyo ficli maxduufa inuu faacil u noqdo, faacilnimadaasina ay keento Aadaad meesha yaallo oon ficli mooye wax kale lagu xijin karin, arrinkaasaa soo socda. Wa shardu shaaqili tambiih: in ishtaqala, haddii uu shuqloomo, alficlu ficligii birafci damiiri lismi, ismigii asaabiqi ee hormaray damiirkiisa rafcintiisa hadduu ku mashquulo, ow sababiyihi ama sababigiisa uu rafciyo, naxwu zaydun qaama weeye, wa zaydun ghadiba calayhi, gudiba waay majhuul, gudiba calayhi waa loo carooday, wa zaydun ninkii Zayd ahaa qaama abuuhu aabbihii ayaa istaagay. Falaa yakuunu lismu saabiqu, ismigii saabiqa ahaa noqon maayo, ilaa marfuucan, marfuuc mooye noqon maayo wax kale. Imaa bificlin, ficli in lagu rafciyo, ficliga oo maxduufin la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Waa goormaa? In taqadamat, waa haddii ay ka hormarto, calayhi ismiga adaatun, aadaadka oo takhtasu goonni ah bilficli, ficli ku goonni ah, naxwu qowlihi tacaala: wain axadun min almushrikiina. Axadun ficli maxduufu faacil u yahay oo istajaarada dambe ay fasiri, waxaana sababayaa intan shardiyada ayaan mubtada ku xigi karin oo ficlu shardi inuu ku xigaa laazima, ka ficlu shardigii baa xadfan uu faacil u yahay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka. Wa imaa bilibtidaa'i, ibtidaa in lagu rafciyo, fii ma siwaa dalika, adaatu shardi, adaad ficli ku khaasi haddaan laga hormarinin. Tanbiihun aakhar: laabudda maara la maarmaa ma jiro fii sixati alishtiqaali, ishtiqaal asixidii, min culqatin isku xidhnaansho bayna alcaamili walismi saabiqi. Yacni waxaa laazima baabulishtiqaal ismigan saabiqaa iyo ficligan mashquulay waa irtibaad waa inuu ka dhexeeyaa, isku xidhnaansho waa inuu ka dhexeeyaa. Isku xidhnaanshahaasina wuxuu noqonayaa oo keli ah damiir u noqonaya ismiga saabiqa ah. Marka damiirkaasi ayaa waxaa ka suuroobi karta ficliga inuu toos ugu camalfalo, caamilka inuu toos ugu camalfalayo damiirka, iyo inuu xarfuljar ku gaarayo, iyo in mudaafu ilayhi ismi uu ku camalfalayo looga dhigo, iyo maaha taabic ismigaas taabic u ah inuu damiirka ku dhex jiro. Waxyaabahaasa ka suurooba arrintaa wey macnihi. Wa culqatun xaasilatun bitaabicin ka culqatin binafsi lismi alwaaqicidi wey. Tanbiihun aakhara: laabudda fii sixati alishtiqaali min culqatin isku xidhnaansho bayna alcaamili walismi saabiq. Wa kamaa taxsulu, sida ay ugu xasili, alculqatu isku xidhnaanshaha bidamiirihi, damiirkiisii almuttasili la xiriiray, bilcaamili, caamilka la xiriiray, sida ay ugu xasili, ka zaydan darabtuhu weeye. Kadalika sidaas si lamida ayay taxsulu culqadii ku xasili bidamiirihi, damiirkiisii almunfasili socnaa, min alcaamili, caamilka ka socnaa, bixarfi jarin, xarfuljar ku socnaa, naxwu zaydan marartu bihi oo ba'duu ku gaaray, ow bismin, ismi ku socnaa, ismiga oo mudaafin la idaafeeyey, naxwu zaydan darabtu ghulaamahu, ow bihimaa, ama xaraf xarfuljar iyo ismi daahire labadaba lagu soocay, naxwu zaydan marartu bighulaamihi, ow bismin, ismi lagu soocay, ismiga oo ajnabiyin ajnabi ah, ismiga oo utbica la raaciyey bitaabicin taabic, taabica oo mushtamilin wata calaa damiiri lismi saabiqi, ismiga saabiqa damiirkiisu wataa, bisharti an yakuuna taabicu, taabica waa inuu yahay nactan, nacti waa inuu u yahay lahu ismiga, naxwu zaydan darabtu waxaan garaacay rajulan, rajulka oo yuxibuhu. Damiirkii awey? Yuxibuhu jumlada nactiga ee rajulka nactiga ka ah yuu ku jiraa damiirka yuxibuhu hadaas weeye. Rajulkana ismi ficliga ayaa ku mashquulay oo ficliga ayaa nasbinaya waka. Ow cadfan bilwaawi, ama waaw mid loogu cadfay waa inuu yahay, naxwu zaydan darabtu camran ayaan garaacay, wa akhaahu walaalkiina waan garaacay. Damiirka akhaahuda ayuu ku jiraa camranta lagu cadfay. Ow cadfa bayaanin, ama cadfu bayaan inuu noqdo, naxwu zaydan darabtu waxaan garaacay camran, Camar ayaan garaacay, akhaahu ah camarkaas. Iclam waxaad ogaataa ana alcaamila, caamilkii almashquula la shuqliyey, ida itasala haddii uu la xidhiirsado bidamiiri, damiir haddii uu la xidhiirsado. Yani halkan wuxuu soo wadaa caamilka mashquulay waxa uu ku mashquulay damiir ismiga saabiqa ee damiirkiisa haddii uu yahay, isla markaana toos uu u gaaro, zaydan darabtuhu oo kale, wa kulla insaanin alzamnaahu, hadduu damiirka si toose u gaaro, ismiga saabiqee caamilka nasbinayo kan mashquule ayuu lafdan wa macnan kala mid yahay. Wa kulla insaanin alzamnaahu waxaad qadari wa alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu. Waa yahay, waa hadduu caamilka damiirka ku mashquulo damiirkana toos uu u gaaro. Xarfuljar hadduu ku gaaray ka warran? Toos uma uusan gaarin, xarfuljar ayuu ku gaarayo, zaydan marartu bihi waaye. Ficli marartu la macno ah laakiin lafdi ahaan kaga bedelan oo mafcuulka toos u nasbin karo ayaad qadari, ilaa marna mafcuul toos uma nasbin karta xarfuljar inay ku gaadho. Ee ficli mafcuulka toos u nasbin kara ayaad qadari, macno ahaanna marna la macno ah, jaawastu zaydan marartu bihi.
Hadduu mafcuulka caamilka mashquulay waxa uu ku mashquulay ismi Daahir uu yahay, ismigaa daahirkaa waxaa loo sii idaafeeyey damiirkii ama taabic ayuu damiirka ku jiraa. Caamilka ismiga saabiqee aad u qadari waa caamil lafdan wa macnan labadaba kaga bedelan caamilka meesha yaallo, labadaba uu kaga bedelaanaya. Caamil lafdan wa macnan kala mid ee haddii aad qadarto, hadalkii baatil kadib uu noqonaya. Wuxuu noqonayaa oda qadari caamil macno ahaan iyo siyaaqulkalaam laga fahmayo, laakiin lafdan wa macnan labadaba kaga bedelan. Miaal, waxaad tidhi: Zaydan darabtu ghulaamahu, Zaydan darabtu ghulaamahu. Ee darabtu kale ma qadari kartid, waayo waxa aad garaacday Zayd ma aha. Haddaad darabtu qadartana, wuxuu noqonaya darabtu Zaydan, Zaydaan garaacay, darabtu ghulaamahu, ghulaamkiisaad garaacday, Zayd ma aadan garaacin. Haddaba Zayd ghulaamkiisa haddii la garaaco, maxaa ka dhalanaya? Zayd inaad ihaanaysid ood sharafta ka qaaday. Waxaad leedahay: ahantu Zaydan, darabtu ghulaam. Waxaasaa soo socda. Iclam, waxaad ogaataa, ana alcaamila, caamilkii, almashquula la shuqliyey, ida tasala, marka uu la xidhiirsado, bidamiiri, damiir uu la xidhiirsado, bigayri waasitati, waasita la'aanna damiir uu kula xidhiirsado, naxwu Zaydan darabtuhu weeyaane, qudira, waa la qadaray, lilismi saabiqi, ismiga saabiqa waxaa loo qadaray, caamilun caamil, caamilka oo muwaafiqun waafaqaya, lilmashquuli, caamilka la shuqliyey waafaqaya, lafdan wa macna, lafdiga macnaha labadaba ka waafaqaya. Wain tacaddaa, hadduu tilaabo caamilka, ila damiiri, damiir ayaa wuxuu ugu tilaabay, bixarfin, xarfujar, bixarfi jarin ayuu ugu tilaabay, naxwu Zaydan marartu bihi weeye. Qudira, waa la qadari, lahu, ismigii saabiq aha waxaa loo qadaray, caamilun, caamilka oo muwaafiqun waafaqaya, lilmadkuuri, caamilkan la sheegay, macnaa xagga macnaha ka waafaqayo, mukhaalifun khilaafsan, lahu, caamilkan khilaafsan, lafdan, xagga lafdiga ku khilaafsan, caamilka oo yatacaddaa tilaabaya, binafsihi, naftiisa mafcuul u qaadan karayo. Taquulu, waxaad leedahay: jaawastu Zaydan, Zayd ayaan soo gudbay, marartu bihi, waan soo maray. Wain camila, caamilkii haddii uu ku camalfalo, bismi daahirin, ismiga daahirka oo mudaafin ila damiiri loo idaafeeyey, ow matbuucin bihi, mid la raaciyey, ow matbuucin ama la raaciyey, bihi caamilka waxaa la raaciyey ma ha. Wain camila, hadduu camalfalo caamilkii, bismi daahirin ayuu ku camalfalo, ismiga daahirka oo mudaafin la idaafeeyey, ila damiiri, damiir loo idaafeeyey, ow matbuucin, ismiga daahirka waxaa la raaciyey, matbuucin la raaciyey, bihi, ismiga daahirka waxaa la raaciyey, maa shay yashtamilu shamlinaya adamiira, damiirka wata ayaa la raaciyey, naxwu Zaydan marartu akhaahu, sidaad darabtu akhaahu, Zaydan darabtu akhaahu weeye, ow darabtu rajulan yuxibuhu, misaaladii aan soo marnay. Qudira, waxaa loo qadari, lahu, ismigii saabiqa ahaa waxaa loo qadari, caamilun, caamilka oo mukhaalifun khilaafaya, lilmadkuuri, caamilkan la sheegay, lafdan wa macnaa labadaba ku khilaafayo, caamilka oo mafhuumun laga garanayo, min siyaaqi lkalaami, hadalka socodkii laga garanayo. Taquulu, waxaad leedahay: ahantu, waxaan ihaaneeyey, Zaydan, Zayd waan ihaaneeyey, darabtu akhaahu, walaalkiisaan garaacay. Tacadi lficl, ficliga tacadigii, yani ficligii oo mafcuul qaadanayo, in kaana alficlu mutacadiyan. Yani arrinka meeshan lagu sheegaya waxa weeye ficliga mutacadiga. Horta afcaashu mutacadi iyo laazim bay u qaybsantahay. Laazim waa midaan mafcuul qaadanayn, mutacadina waa ficliga naftiisa mafcuul u qaadanayo gudbayo. Afcaashuna labada ayay u qaybsantaa. Ficliga mutacadi marka uu yahay, hal mafcuul uu qaadani ama laba mafcuul ayuu qaadani ama saddex mafcuul ayuu qaadani. Ficli saddex mafcuul ka badan si toosa u qaadan karaa ma jiro. Saddex mafcuulna toddoba ficli ayaaba qaadataa sideedaba. Araawa calama baab la yidhaahdo ayuu Ibnu Maaliga ku qoraa, toddobadaba dabaduu ka maraa. Ficliga hadduu laba mafcuul, hadduu hal mafcuul qaadanayo, dee mafcuulkaasi mafcuululawal iyo mafcuulu thaani midnaba ma aha, waa mafcuul bes. Hadduuse laba mafcuul qaato, labadaa mafcuul midna waa mafcuululawal, midna waa mafcuulu thaani. Maxaa lagu kala garani kaa inuu mafcuululawal yahay, kana mafcuulu thaani yahay? Kii ficliga lagu xijiyo miyaa mafcuululawal noqonaya, kii la dambaysiiyena mafcuulu thaani weligiiba? Maayo, arrinku sidaa ma aha. Arrintaa wey waxaa laga hadlayo. In kaana alficlu, ficliga haddii uu yahay, mutacadiyan mid uu tilaabaya, lithnayni, laba mafcuul haddii uu tilaabayo, fa ima an yakuuna, inuu yahay, asluhumaa, asalkooda, mubtada'an wa khabaran, labada mafcuul asalkooda mubtada iyo khabar inuu ahaayo, danna iyo akhwaadkeeda uu yahay caamilka, iyo wa ima anlaa yakuuna, inuusan ahayn, asluhumaa mubtada'an wa khabar inuusan ahayn. Fain kaana, haddii uu yahay, asluhumaa mubtada'an wa khabaran, falaslu, sida asalkaa, taqdiimu maa shay hormarintii weeye, asluhu, asalkii, mubtadaun, mubtada uu ahaa, wa ta'khiiru maa shay dibdhigii weeye, asluhu, asalkii, alkhabaru, khabarka uu ahaa. Yacni kii mubtadaha ahaa iyo mafcuululawal ah kaa in la hormariyaa asal ah, khabarkiina in la dambaysiiyaa asal ah. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara.
Wain lam yakun hadduusan ahayn asluhumaa asalkooda mubtada'an wa khabaran hadduusan ahayn, falaslu sida asalka ah taqdiimu lmafcuuli alawali, mafcuulu awalka in la hormariyo. Oo mafcuulu awalkee la yidhaahdaa? Wa huwa mafcuulu awalka alaakhidu ka wax qaadanayo wey. Wa taakhiiru mafcuuli thaani wa huwa alma'khuud. Yacni labada mafcuul caamilka hadduusan naasikh ahayn, laazim labada mafcuul mid baa wax qaadanaya, midna waa la qaadani. Kan wax qaadanayo xagga macnuhu faacilka yahay, kaasaa mafcuululawal. Kan ma'khuudka eena mafcuulu thaani. Miihaal waxaa tidhi: acdaytu zaydan dirhaman. Acdaytu zaydan, Zayd waxaan siiyey dirhaman. Hee, zaydan mafcuul weeye, dirhamanna mafcuul weeye. Labada mafcuul mid baa wax qaadanahay oo Zayd baa wax qaadanhay, dirhamkiina waa kii la qaadanayay. Kaa aakhidka ah ayaa mafcuululawal ah, ma'khuudkana mafcuulu thaani. Haddaba aakhidka in la hormariyo ayaa asala, ma'khuudkana la dambaysiiyo. Sidaa ayuu jeedaa. Wain lam yakun asluhumaa hadduusan ahayn mubtada'an wa khabaran, falaslu sida asalkaa taqdiimu mafcuuli alawali, mafcuul awalka in la hormariyo wey. Wa huwa mafcuulu awalka alaakhidu kan wax qaadanayo weeye. Wa ta'khiiru lmafcuuli thaani, mafcuulu thaaniga in la hormariyo ee la dibdhigaa asal ah. Wa huwa mafcuulu thaanigana alma'khuudu kan la qaadanayo wey. Naxwu acdaytu zaydan dirhaman. Wayajibu waxaa waajibi hada alaslu, asalkan ayaa waajibi, mafcuululawalka in caamilka lagu xijiyo, mafcuulu thaaniga lala dambaysay, arrinkaas ayay waajibi. Fii alaai masaa'ila, saddex masale ayay waajibi. Idaa khiifa waa haddii laga baqo iltibaasulawali kan hore inuu ku dhehgalmo bithaani kan labaad, mafcuulu thaanigii iyo mafcuulu awalka haddaan la kala garanaynin. Sidee loo kala garanaynin? Bian saluxa waa inuu u suubadaa kullun mid kasta oo minhumaa labada mafcuula an yakuuna inuu ahaado aakhidan, aakhid inuu noqdo waa u suuroobaa, wa an yakuuna inuu ahaado ma'khuudan kii la qaadanaya inuu yahayna waa dhici karta. Walaa qariinata, wax qariina ina laba hayo. Naxwu acdaytu zaydan camran. Nin waxaad u sheegi haysa Zayd iyo Camar mid baa addoon ah, midna waa xor. Ninka aad u sheegi haysa kalama yaqaano. Waxaad tidhi acdaytu zaydan camran, acdaytu zaydan, Zayd waxaan siiyey camran ninkii Camar ahaa. Hee, Camar miya aakhid ahoo xor ah? Zaydna waa addoon miya? Bilcagsi miya? Si loo kala garto mafcuulul awalka ficliga ku xijisi. Kan aakhidka ah acdaytu zaydan, zayda mafcuulul awal oo aakhida, camranna mafcuulu thaani waay. Waa kan acdaytu zaydan camran. Thaanin idaa kaana thaani kan dambe haddii uu yahay weeye maxsuuran fiihi, labada mafcuul midka dambe maxsuuru fiihi haddii uu noqdo. Naxu maa acdaytu zaydan, Zayd ma aanan siinin ilaa dirhaman, dirhaman baan siiyey. Thalith idaa kaana marka uu yahay weeye alawalu kan hore damiiran muttasilan. Naxu acdaytuka waxaan ku siiyey dirhaman, dirham ayaan ku siiyey. Acdaytuka dirhaman. Ee laba mafcuul hadday noqdaanaa ka fiicneed oo adirhamu acdaytukahu la yidhaahdo, laakiin hadduu kan dambe ismi daahir ay noqdo ficligaaba laga hormarin kara, soo maha? Wayajibu waxaa waajibi taqdiimu thaani kan dambe in la hormariyo cala alawali kan hore laga hormariyo fii alaai masaa'ila, saddex jeerna mafcuulu thaaniga in la hormariyo caamilka lagu xijiyaa waajiba. Awal idaa tasala haddii uu la xidhiidsado weeye bilawali mafcuululawalka damiiru yarjicu u noqonaya ila thaani kan dambe. Naxwu askantu waxaan dejiyey addaara gurigii waxaan dejiyey baaniyahaa kii dhisay. Baaniya mafcuululawalkii weeye, waa aakhirkiiye. Mafcuululawalkaas inaad dib u dhigtaa waajiba, waayo damiir wuxuu wataa mafcuul awalka, mafcuulu thaaniga wuxuu wataa, mafcuul awalka wuxuu wataa damiir u noqonaya mafcuulu thaaniga. Si wax rutbada kaga, waxaan u jeedaa lafdiga kaga horreeya damiirka loogu celiyo, mafcuulul awalka inaad dib u dhigtaa waajib ah. Thaanin idaa kaana thaani kan dambe mafcuulu thaaniga haddii uu yahay weeye damiiran damiir, damiirka oo muttasilan bilficli ficliga ku daba dhegan, walawalu kan horena isman daahiran ismi daahiri uu yahay. Naxwu addirhamu acdaytuhu zaydan. Idaa kaana thaani labada mafcuul mid ka dambe haddii uu yahay damiira muttasilan bilficli ficliga lagu dhejiyey, walawalu kan horena wuxuu noqday isman daahiran ismi daahira. Naxwu addirhamu dirhamkii acdaytuhu dirhamkii waxaan siiyey zaydan Zayd. Dirhamka weeye ma'khuudka la qaadanayo ha'da ah, waa mafcuulu thaanigii, caamilka in lagu dhejiyaa waajiba, sababtoo ah waa damiir muttasil ah. Faa'iide yaraan idinku baraarujiyo. Idaa kaana thaani kaanada ismigeeda athaani waaye, damiiranna waa khabarkeedii oo nasbisan, muttasilan waa nacti, bilficlina waa jaar majruur tacalluqayo. Walawalu isman, walawalu wuu rafcisan yahay, ismanna wuu nasbisan yahay. Maxaa ku rafcisan, maxaa ku nasbisan? Alawalu wuxuu ku cadfan yahay athaani ismu kaana.
Ismu kaanaduu ku cadfan yahay. Walawalu daahiranna wuxuu ku cadfan yahay damiiran oo khabarkii kaana ah. Waxaa la yidhahdaa alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaad. Qaacide la yidhahdo wey. Caamil ayaa wuxuu ku camalfalayaa laba macmuul. Caamil ayaa laba macmuul ku camalfalay. Waxaa bannaan labadii macmuul laba ismi inaad ku soo kala cadafto, laba macduuf inaad ku soo kala cadafto, xarafka aad u adeegsanayna hal xarfulcadaf keli uu yahay ayaa bannaan. Fiiri haddeer, alawalu iyo damiir, athaani iyo damiiran waa laba macmuul oo kaanada ay ku wada camalfali. Caamilka waa waaxid oo kaanada weeye. Athaani iyo damiiranna laba macmuuloo ay leedahay weeye. Waa yahay, alawalu iyo isman ayaa waxaad ku kala cadfi, alawaluna athaani ku cadaf, ismanna damiiran ku cadaf. Caamilka xarfulcadafka cadfayana wowda keli waaye, walawalu wowga ku jira waaye, keli ayaa labadaba cadfihay. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaatifin waaxidin laa yajuuzu biikhtilaafi nuxaat. Hadduu caamilkaa isdabamarsanaan lahaa laba caamil, yacni laba macmuuloo laba caamil ay ku kala camalfalayaan, laba macduuf inaad ku soo kala cadafto, isla markaana hal xaraf aad u adeegsato, laa yajuusu biikhtilaafi nuxaat. Waxaad tidhi zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun, wa camrun zaydaan ku cadfaya, qaaciduna qaa'imun aan ku cadfay, ma bannaano arrinkaa. Maxaa dhacay? Mubtada iyo khabar dee caamilku waa isku khilaafsan yahay. Mubtada ibtidaa rafcini, khabarkana mubtadaa rafcini, qolka raajixa weeyaane. ثالث إذا كان الأول kan hore haddii uu yahay weeye maxsuuran fiih, naxwu maa acdaytu ma aanan siinin adirhama dirhamkii ma aanan siinin ilaa zaydan zayd mooye. Wayajuuzu waxaa bannaan xadfu naasibi lmafcuuli, mafcuulka naasibkii in la xadfo, caamilkan mafcuulku camalfalaya in la xadfo waa bannaan tahay, in culima waa haddii la garanayo. Naxwu zaydan jawaaban xaal uu jawaab u yahay liman qaala laka qof kugu yidhi man darabta, yaad garaacday, zaydan dheh, darabtudii baa xadfan oo waa la yaqaanaa. Wayajibu waxaa waajibaya xadfu caamilihi, mafcuulka caamilkiisa in la xadfo ayaa waajibi fii sabci mawaadica, toddoba meelood ayay waajibi, majmuucatin lagu kulmiyey fii baytayni laba bayt. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fii sabcati min almawaadici almathal washibhuhu walikhtisaasu wannidaa taxdiirun iqraa washtigaalun can camal. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi caamilkii xadaf la xadfo waajibitaankii fii sabcatin toddobuu ku sugan yahay. Min almawaadici mawaadicda waxaa ka mid ah almathalu mahmah iyo washibhuhu mahmah waxa shabaho, walikhtisaasu ayaa ka mid ah, wanidaau ayaa ka mid ah, taxdiirun iyo iqraa'un iyo washtiqaalun can camalin. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi caamilkii xadaf la xadfo waajibidii fii sabcatin toddobuu ku sugan yahay. Min almawaadici mawaadicda waxaa ka mid ah almathalu mahmah, yacni mahmahdu sideedaba almuthulu laa tugayara la yidhaahdaa, mahmah lama bedelo, siday u soo aroortay ayaa muxuu mawridkeedii siduu ahaa ayaa lagu wadaayo, madrabkeeda lama eego, meesha marka ay garaaci haysa lama eego, sideedii ayaa lagu wadaa. Waxaa mahmah ah alkilaaba cala albaqar, alkilaaba cala albaqar, yacni nin hadduu yar dhego dadka bini aadamka waxaa jira qaar wixii loo sheegaba hor ka qaadanaya aan sii hubsanaynin. Waniyaho hebelaa ku caynaya maanta haddaad tidhaahdo, si uu orday dharbaaxu kaga soo goynayaane, war waxaa war wallahuba miya, muxuu ii caaya, maba sii hubsanayo. Kaasoo kale waxaa la yidhahdaa alkilaaba cala albaqar, aqrilkilaaba eyga ku dir cala albaqari, baqratulwaxshiga ku dir. Yani ey his haddii la yidhahdo mogta horba ka ordayaay, kana noocii oo kale waaye. Macnihi waa mahmah alkilaaba cala albaqar. Alkilaaba ficligii nasbinaya waa la xadfay, waajibnimaa loo xadfay, sababkana waxa weeye waa miihaal, waa mathal, waa mahmah wey. Wa shibhuhu mahmaha waxa shabaho, shibhulmathal sida ahlan wa sahlan oo kale, ahlan wa sahlan wa marxaban waa mafcuul, mafaaciil weeye, caamilkooda waajibnimaa loo xadfay. Sababka waxa weeye sida mathal oo kale ay shabahaano, isticmaalkii ayaa ku batay, mathal lama aha laakiin mathal bay u yar ekaadeen. Ahlan atayta ahlan, ahl baad u timid in yahow, atayta nasbinaysaa la xadfay. Wasahlan saadafta waxaad waafaqday sahlan meel jilicsan oo wax kaa duraya uusan jirin. Ee waaya afcaashaasi waa la xadfay, waajibnimaa loo xadfay, shibhulmathala la yidhahdaa. Walikhtisaas, ikhtisaas insha Allah waa mari doona mare ama Ibnu Maaligaaba qoray. Muxuu ahaa? Ana naxnu macaashira alambiyaai oo kale, naxnu macaashira, macaashira maxaa nasbinaya?
Akhusu macaashira alambiyaai alikhtisaasu ka nidaa'in duuna ya ka ayuha alfataa biithri juniya miyay ahayd? Walikhtisaasu wanidaa'u nidihi ya Cabdallaahi taxdiirun taxdiir iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadirun bima stataaruhu waj iyaaka washara tiri maxaa nasbinaya? Caamil maxduufa waajibnimo loo xadfay. Aliqraa asalaata asalaata salaada laazim waaye iqraa la yidhaahdaa iyo washtiqaalun can camalkii haddeer aan ka soo baxnay ishtiqaalun shuqloomid can camali camal laga shuqloomo. Wallahu aclam wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi.